Kastanka Tuurdibi oo howshiisa ay ka bilaabatay gudaha degmada Galdogob 12-kii bishan aynu ku jirno, islamarkaana Tuurdibi loo asteeyey inuu yahay kastamka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Puntland, ayaa iminka waxaa laga dareemayaa in hay-adda wadooyinka Puntland ee Neesha ay howlaha wadooyina ka wado gudaha kastamka ee degmada Galdogob ee Tuurdibi. Sidoo kale waxaa goobtaasi iyaguna ka shaqeynaya booliiska OUD loo yaqaano ee miinabaarka u qaabilsan dowladda Puntland, kuwaasi oo hay-adda wadooyinka qalabka ay ku shaqeynayso ka baaraya goobaha ay ka howlgalayaan. Sidoo kale waxaa booliiskaasi caawinaya rag ka tirsan milatarigii hore ee dowladda Soomaaliya oo degmada Galdogob wakhtiga dheer ku sugnaa. Gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle iyo agaasimaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland Daahir Maxamuud Muuse ayaa kormeeray qaabka ay shaqadu u socoto. Warbixin ay ka dhageysteen dabadeedna waxay war kooban siiyeen telefishinka Puntland ee degmada Galdogob.
Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa kooxda kabtankan milisaha uu xukumo oo aad iyo aad shaqadaas ugu xilqaamay, shaqo culusna haya, iyo injineerka Neesha Khayrlaas iyo isaguna calaamadaha aad arkaysaan iyo waddada lagu toosinayo. Waxaad u qaadanaysaan inay tahay waddada tan la samaynayaa meelihii dadku degi lahaa oo aan karna kulligood inay wada fiyaalo noqdaan. Waxaana dadweynaha inaan u sheegno kastana horta waxaa iskale laba dowladood. Laba dowladood markay leeyihiin labadooda shacab baa leh. In shacabku u arko in carrada dowladdu ay dejinaysa dadka deegaamaynaysana. Hadduu shacabku u arko inuu isagu dhulka iska leeyahay, wax fiican maahan. Waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan Soomaaliya oo dhani. Marka xiga inay ka haysadashaa dadka Puntland ee ganacsatada ah, ama ha yaryaraadeen ama ha weynaadeen, inay ka faa'iidaystaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan Afrika inteeda kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, waxaan halkan ka wadnaa shaqadii kastamka Tuurdibi asbuucan oo dhan socotay. Shaqadii meel fiican bay maraysaa. Kastamka hadda waxaa lagu wadaa minabaarkii iyo diyaarintii tombaleynkii. Waxaa hadda gacanta ku haya hay-adda BMAC oo Puntland u qaabilsan minasaarka iyo hay-adda wadooyinka ee Puntland Authority Neesha. Shaqooyinkii hadda waxay marayaan meel fiican. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo asbuucan inay noqon doonto intii loogu talagalay deegaanka inuu diyaarsanaan doono, iyadoo lagu ballansan yahay 27-da in shir layskugu yimaado dowladda Etoobiya aan dariska nahay iyo Puntland, barnaamijkaas oo lagu daafuri doono ganacsiga Tuurdibi oo la furi doono Etoobiya iyo Puntland udhexeeya. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo tan Puntlandba inay ka faa'iidaystaan fursaddaas qaaliga ah oo ah 100-ka milyan oo Etoobiya oo aan dariska nahay oo aan dekada lahayn sidii loo gaarsiin lahaa ganacsigeenna ay uga faa'iidi lahaayeen annana aan uga faa'iidaysan lahayn.
Aniga waxaa la yidhaha Yuusuf Sheekh Cusmaan, waxaan ka socdaa hay'adda wadooyinka oo la yidhaaho Neesha. Hadda meeshan waxaan joognaa maanta 8 beri ku dhowaad. Waxaan bilownay shaqooyinkii dhulka marka inaan cabirno wadooyinkii, layman bixino, laymooyinkaas cagaftu inay marto, laakiin marka horeeto inay jeeshkan oo miinistaha ah inay mataqaanaa meeshii miinada ka saaraan iyadoo.
Ma maqlaysaa ayo dhibid gooba? Si fiican, si fiican baa kuu maqlaya. Laynkaas, laynka ninka halkaa taagan iyo birtan kaa dambaysa, laynkaa raacaysa, halkaas raacaysa waba.
12-kii bishan ayaa hoteelka Central ee magaalada Galdogob lagu qabtay xafladda u astaynta kastamka Tuurdibi oo ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan oo ka mid ahaa ganacsatada Puntland, rugta ganacsiga iyo qaybo badan oo ka mid ah dowladda Puntland. Iimaan Maxamed Gaani, Puntland TV, Galdogob.